Dadka reer SSC Khaatumo 16kii sannadood ee ugu dambeeyey taariikhda ugu xun ee soo mareen intay ku noolaayeen dalka waa xilligaas weeye. Xilligaana Somaliland buu la joogay markii duulaanka lagu ahaa kala shaale iyo jiidda dheer ilaa Megaagle. Ninkan wasiir buu ahaa. Laga soo bilaabo dagaaladii cuslaa ee ka dhacay mandaqada SSC Khaatumana qayb buu ka ahaa. Wixii Laascaanood ka dhacayay dhowr iyo 120kii qof ee reer SSC Khaatumo eliitka ahaa dadka markii la leenayay diyaar buu ahaa. Heshiisyadii qarsoodiga ahaa ee kambanida maafiyada lala galay waxbuu ka saxeexay. Marka waa inaad ogaataan waxa keliya aynu kaga bixi karnaa meeshan maanta aynu taaganahay waa hal qodob: inaynaan ka leexleexan maafiyada halkan ku sawiran ee guruubada ah ee u shaqaynaya Siciid Deni, nimankan Imaaraatska. Dhammaantood waxay tageen Dubai. Waa taqaani dhammaantiin, qof kastoo Dubay taga ama Abudabi taga, dowladda Imaaraadka Carabtu waxay dhaqan u leedahay inay ku samayso blackmailing. Qofka noloshiisa la qabanayaa, waxaa lagu khasbayaa inuu ku shaqeeyo rabitaankooda. Marka annagu waxaan leenahay ninkaasi waa horgal, horgalnimada kaga harmayne waa cadowga koowaad ee SSC Khaatumo. Sababtuu isku soo qaawiyena wax kale maaha, aragtida laga dhaadhiciyey ee lagu iibgeeyena waxa weeye maadaama siyaasiyiintii kale iyo aqoon-yahan kale ee reer SSC Khaatumo ay xishoodeen oo madaxweynaha u tanaasuleen, yaysan mar la maxaa adigu maadaama isku reertihiin adigu challenge garee. Taana waxaan leenahay waa inaynu ka diyaar garownaa, waa inaynu ummadda u sheegnaa dhagarihiisa ninka kanina. Midda labaad, dhaqamada uu leeyahay ee uu kaga duwan yahay horgallada kale waxaa ka mid ah ninkani ma xishoodo. Ciyaalo yaryar oo bilaa dhaqana oo miidiyaha ku jira, ninka lacagta u qaybiya ee dadka qabiil qabiilka u kala qaybiya waa ninkan. Wallaahi been idiin sheegi maayo, caddaymo fara badan baan hayaa, proof ciddii u baahan xataa. Ninkan dad badan uu la hadlay baan garanaynaa, dad badan oo Laascaanood jooga xataa uu la soo hadlay baa jira oo lacaga usoo diray. Kuwo fara badan oo waxaa jira xataa qaybo ka mid a bulshada SSC Khaatumo Muqdisho jooga iyo meelo badan baa jira. Ujeedada ninkan loo keensanayna wax kala maaha, in systemkeena laga horkeeno dowladda Soomaaliya wey. Sababta waxa weeye, waxa maanta cayrinaya maxay tahay? Waa ogtiin Muqdisho waxaa ka dhacay shirar badan baa ka dhacay oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay hogaaminaysay, dowladda SSC Khaatumo qayb ka ahayd. Ujeedada ugu weyna wuxuu ahaa in dastuurka la dhamaystiro, wasaaradda arrimaha guduhu timaado SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo la dhamaystiro. Dhamaystirka maamulka wax kale maaha, in xuduudaha dastuurka la gaarsiiyo, in mandate-ka sharciga ah dowladdana qayb ay ka noqoto. Waxa hadda loo soo duulay ee Siciid iyo kooxdiisu ay ninkan usoo kaxeeyeen, Nairobi buu joogaa deer, been idiin sheegi maayo, xataa toos Laascaanood uga soo degi maayo, Garow ka soo degayaa, gaaru ka soo qaadanaya, Laascaanood buu imaanaya.
Idajiyo Tahira soo qabo, Idajiyo Tahira soo qabo.
Marka ilmaadeerayaal, waan ku dheeraaday, anoo idinka baxay. Waxaan leeyahay war ilmaadeerayaal oo tiimka laa ka muuqda dad diin iyo qadiyadla maaha. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waa dad waxa weeye la baygareeyey, lacag baa lagu iibsaday.
دائما follow baan kuu soo diraa accept saxmee follow back markaan kuu
Wallaahi lacag baa lagu iibsaday, bilaahi been idiin sheegi maayo xaqiiqti. Sababta waxay nimankan lacag baa lagu iibsaday, qadiyad male, jiritaan umadnimana male. Waxa keliya aynu kaga adkaan karnaa waxa weye sidii shalay innagoo shacab ah inaynu mar kale kicinno jamaahiirteennii. Jamaahiirta ladiin sheegaya waa shacabka SSC Khaatumo ee dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dibadda jooga iyo kuwa meel walba jooga, inaynu nidhaahno no horgal, we need only baan leenahay one president. Kaasna waa maxay? Waa madaxweynaha hadda taagan.
Waa ii soo noqonayaa ku
Marka doodayda waxaan kaga baxayaa, qof walba oo mas-uuliyadda ku saaran waxa weeye inaad afkaaga ku difaacid qarannimadaada. Qarankan maanta SSC Khaatumo loo baqi maayo, kalsooni baan ku qabaa shacabka SSC Khaatumo iyo ciidamada geesiyaasha iyo siyaasadda xukuumadda SSC Khaatumo. Laakiin waxaa jira ajende kale oo ah in lacag xaaraana oo sun ah inta deegaanka la soo geliyo, kuwa halkaa joog ku sawiran ee horgallada ahna lasoo adeegsado, in bulshadeena inta wax yar loo qaybiyo, duruufaha looga faa'iidaysta, in ummadda la isku diro sida maalmo dhow arkayseen. Marka insha Allah waxaan leenahay dood weyn oo soconaysaa insha Allah. Mar walba waxaan filaynaa mid ka mid ah. Waan soo dhigal, mahadsantiin.
Basement ma hadashay? Aarka bayaan baan moodaya inaan kasoo horeeyay. Aarka bayaano ma qaadanaysaa?
Waan qaato.
Daahira salaan sare.
Tayray.
Daahira kala bood labada nin secondkaas aynu haddaba kaga faa'iidaysanaynaa, labadoodu ma jawaabin.
I know inay busy yihiin amba markaan busyga saasaan. Walaalayaal, horta waa idin wada salaamay. Horta ilmaadeerayaalow, inta waynu ogeyn waxaa maqan saddex garaad oo kale oo hoosta fadhiya, kamarada ka dhuunta, noloshoodii oo dhanna Puntland bay garaynaysa ilaa hadda ay lacagta siiso. Weligoodnaan kaamara iman. Khaatuma hadduu dagaal ka dhacayo, hadduu dhiig ka daadanayo, haddaynu faraxsannahay, meel walba aan inoo soo gelin, muudka inoo fadhiya, lacagta gurtaa oo waraaqaha hoosta ka dira. Inta maxaa saddexdaa la soo qarxiyo? Waa saddex caana, waa odayaal weliba waaweyn, maha dhan, waa odayaal waaweyn, garadada ugu waaweyn Khaatumiyo ma aqaan waxay boqorro mala dhanto suldaano waxaas weeyaan. Horta kuwaan ha lagu soo daro, waa saddexda inoogu daran. Marka ilmaadeerayaal, horta ninkan Cali Khaliif horta cid oranaysa male, waad ogtihiin. Naag Isaaqu hadda guursaday, wuxuu dejistay Cumaan, maba aaminsana si Khaatumo. Muxuu markii horena inoo imaanayena dantaa ku qabatay Khaatumo, isagoo lacag wada inuu lagu kala seexiyo raba ayuu yimi. Dhagaxii iyo dagaalkiibaa ka hor yimi isaga iyo garaadka Garaad Ismaaciilba labadaba.
Wuxuu ka baqayay jamaahiirta dhafoorka xabad lagaga hayay. Hadda markuu tagay dib miyuu Khaatimo ugu soo noqday? Waxaynu farxayna miyaad aragteen? Ra-iisul wasaare noobi miyaad aragteen? Dabaaldegadeen marayna miyaad aragteen? Xaguu jooga?
Kuwan oo dhan dembi kale haddaanay lahayn inay ra-iisul wasaarihii 30 sano kadib Soomaaliya burburkeedii awal ra-iisul wasaare.
Muslima udaa tayra, ku soco, ku soco.
Maxaa ilmaada reer, waynu ognahay garaadadeennan, garaadka ugu weyn oo guud weliba lambar one ku wada ogtihiin. Hadda Garaad Ismaaciil Hargeysa, waxaan jeedaa maxaa London idoor buu la jira, every day meeting ku jira idoor, cid war u haysana male ku qaadanayo. Marka way badan yihiin, hala soo daadiyo waxaan. Marka anu waxaan aaminsanahay madaxweynehena fadhiyaa soo noqonaya nin horgala Cali Khaliif kale. Maxaa ii sheegay ninka magaciisa Cali? Maxaa ii sheegay ninka hadda kale sharaxa Cabdirasaaq ya Cabdirasaaq ha.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq ninka waa la ogyahay. Cabdirasaaq Khaliif naagtiisa Isaaqu Guuse Cumaan bay u degan tahay, waana naagta borogaraamka usoo dhiibtay. Haddana waa kadanay qabsaday. Marka hadda waa la ogyahay. Wallaahi anigu waa maqlay lacagta isi Khaatimo ka socota waa ninka bixinaya. Maalinta dhaweed problemkii maalinta dhaweed Khaatimo ka dhacday ee gabdhaha la kufsanayay waa ninkii lacagta bixinayay. Inamadii la qabtay qaar badan baa hadlay, qaar badan baa xitaa habeen hore guryaha lagala baxay, isagaa ka dambeeyay. Iyo nin hadda ka tegay SSC, I think Cabdi baa la dhahaa baan umay haddaan khaldanayn, oo hadda ka baxo isla Garow u cararay. Kaasina wuxuu ahaa ninkii lacagta soo qaaday. Markaa sheekadana hoostay ka xidhan tahay. Inanka markaa maxaana laga rabaa? Inaynaan dib u aamusin, inaynu farta ku fiiqno. Dan inooguma jirto. Waxaynu ka nimi beri hore. Bal hadda idinku eega, inaka og meeshan walaalayaalo ka nimi. Bal maxay ku falayaan nin khayrkooda inay baagga daba sidaan? Maxay ku falayaan nin khayrkooda in ay kabaha daba qaadaan? Anu waxaan xasuustaa gabar reer SSC igu tiri, "Laascaanood baan rabay dukaan inaan ka furto." Markay doorka joogeen waxaa laygu yidhi, bay tiri, "Ma furanaysid dukaan Hargeysa yaala. Dukaankaas nacamti naagtaasa waxay nacdo kuu keenaysaa, adigu toos wuxuu ma keensan kartid." Heerkaasi dadku taagnaayeen inayna awood lahayn iyaku dukaanka raba ayna furtaan oo Hargeysa looga soo taray naag dharay nacdi loo keenayo, iyada gasbaayir ku noqday in iyaka laga iibiyo. Dadkii heerkaas soo maray, 850-ka wiila bacaha yalowga lagu xidha maanta u aasan, ragga intaas u muuqanina weli horgalnimo iyo dibjirnimo iyo ani ma garanayo. Reerkan reer SSC raggoodan waaweyn waa wada horgal miidhan. Anu waxaan horta aaminsanay nin weyn hadduuba 50 gaaro reer SSC waa in ciidamada qalbiga u dhisaya. Weli miyaad haysaan iyagoo intay soo istaageen la qaad reer SSC dal iyo dibada dagaal baynu ku jiraa, lacagtii ha la soo guro niyadda hal? Weli miyaad haysaan? Daarood baanu heshiisiinaynaa, Puntland baanu wadnaa, harti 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 kay aasay maaha miya? War maadeerayaalow, aynu qarxino dadkan. Weliba ma dhadhowa, ha lagu soo daro saddexdaa nina. Cabdirasaaq magacyadooda darabta waan kuusoo sheegay, waa saddex nin ugu waaweyn. Ma hadlaan, muudkay fadhi ilaa haddana lacagtay weligood qaadan jiray.
Waa garanana, waa naqaana, waa garanana, waa kusoo darana hadda qaleen, waa la garanaya insha Allah.
Ayaa la kala reebin garaadadeena inbaa nadiifa, inta nadiifta ay noo talinaysa, inta kala soomaa waa horgallo. Cabdirasaaqna walowna Khaatumo hadduu yimaadana in dhagax lagu dila. Horta waaba dhagax, waa dil, because imika waa daawanayseen. Muxuu ahaa ninkii, muxuu ahaayey, ii sheega, doqoladii muxuu isniijiga ahaaye, muxuu wadanka Iiraan se u galeen? Isniiji dalkeena waa in lagu soo xukumaa dil ama dhagax lagu dilaa, because muxuu dhaamaa isniiji? Wuxuu kasoo horjeedaa jiritaanka iyo dhiigga dalkaaga. Wayna markaa hoosta ugu haysanaa, waa ina markay soo galaan dhagax lagu dilaa. Cabdirasaaqna dalka inuu toogasho lagaga xukumaa maba aha. No, no, waa horgal. Ma dalkeena horgal u dhiibanaa? Waxaan usoo dhimanay ma dibna loo celinaa? Way fadhiyo loo diidayaa. Fadhiyo 5ta sano soo socda isagaa qaadanaya diida ama hayeelina reer SSC. Ilmaadeerayaalo, hadda waa inaynu soo wada qaadan madaxweynahana fadhiyo picturekiisa. Waa inaynu hadda wallaahi campaignka hore u galnaa, waa inaynu campaignka galnaa, because waxaan waa inaynu isku qaban. Haddaynu aamusno, wallaahi social media waa powerful. Haddaynu aamusno dadka waa ina marsiinayn, laakiin haddaynu dadka ku ifino, dadka toosno, wallaahi waa kac. Iminka hambalyo halka waxaan uga diraya wallaahi odayada adeeraday ah ee reer Buuhoodle ee kacay ee yiri muxuu ahaye, Puntland waan idin aragnaa, Lugatoora waan kuu jeednaa. Saasoo kalaa la rabaa. Afarta horgale wadaadada iska dhigay Lascaanood joogana waa in magacyadooda lasoo qarxiya. Dhiiggeena iibsanaya, dhiigga inamadeena banaanka jiifa bay iibsanayaan. No more hadal dambe aynu qarino, no more xishoo dambe. Miyaynu isdilayna? No, Khaatuma dhala maha ma jabayso. Maanta ciidamaynu hayna gacanta ku qaban sidii maalinta dhaweytoolo kale.
Marka ilmaadeerayaal, guuliya gobonimo, horeynu soconayna.
Aarka qaada aarkow.
Salaamaya dhammaan. Waa idin salaamayaa. Waa sax weeye, hadda ragga Nairobi ku shiray oo kale waxay aaminsan yihiin ama duulinayaan fikrad la yiraahdo Great Puntland wax la yiraahdo. Waxay duulinayaan siyaasad ah Daarood wax la yiraahdo. Farmaajo ka soo shaqeeyay iyo Siciidani. Haddaad Daarood iyo maqashaan, ka fogaada. Siyaasad baa la rabaa in loo isticmaalo. Waxaa la yaab leh kooxihii Nairobi baa doonaya inay talada la wareegaan. Cabdirasaaq Khaliif iyo maxaa iyo Ataash labaduba waxay la shireen oo la fadhiisteen ganacsatada Idoor weliba bishii Abril meeshii ahayd, maxaa la yidhahdaa, Navrish miyaa la dhahaa meel la yiraahdo, bay shir ku qabsadeen oo Idoor bay la shireen. Waana dad ganacsata ah, marka dantooday wataan iyagu waxa weeyaan taa weeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka laftarkiisuna isaguna Puntland buu u xagleeyaa, ma garat. Marka dadku waa inay taa ka warhayaan, caruurtiisii iyo reerkiisiiba Garaway joogaan. Marka dadka isimadan iyo nimanka siyaasiyiinta hadday Puntland aaminsan yihiin, dee qofku fikirkiisa isagaa u madax bannaan, xor buu yahay aragtidiisa, laakiin waa inay dadka shacabka la wadaagaan. Anigu mid baan ku haystaa isimada iyo nimanka siyaasiyiinta ah, waxaan ku haystaa: war haddaad Puntland grid aaminsan tihiin ama wax daarodism aad raadinaysaan, walaalayaal, dee ummadda u sheega, ummadda la wadaaga. Laakiin hadhow ha odhanna Khaatumaan nahay iyo dan Khaatumaan wadnaa iyo Khaatumaan waxaan rabnaa inaan kuraas iyo xilal ka qabanno. Eeg, siin iyo saad waa in la kala saaraa. Ummadda waa in runta loo sheegaa. Anigu waa diidanahay dadkeenna in laba weji lagula dhaqmo. Marka koowaad in la yidhahdo Khaatumaa wadana. War Khaatuma dadkuma wada aha. Khaatumo waxaa ah inta damiirka leh, inta dareenka leh, inta damqanaysa, inta og dalka meesha laga keenay. Midda kale, dadkayga mid baan u sheegaya, walaalayaal, isimadeennan haddeer inagu isma weynoo yihiin, sharaf iyo cizi bay naga mudan yihiin, waa sax. Anigu isimada kuma xadgudbo, laakiin isimada mid waan uga soo horjeedaa. Khaatuma markii lagu dhisay Taleex, waa qaybna Garowe aada, qaybna Hargeysa. Ismadu marka dan inaga ama danteenna ma wadaan ismadu, marka runta laga hadlo. In yar dee oo mataqaanaa ayaa wada, laakiin ismadu kama wada sinaa fikirka Khaatumo State, inay Khaatumo madax banaanaato, Khaatumo inay dowlad ahaato. Ismada SSC oo dhan anigu cidna ma carabaabayo, laakiin waa in runta laysku sheegaa. Inagu laftirkeenna waynu kala xishoonnaa, sidii mataqaanaa inaynu nahay dad xidid ah. War Dhulbahanta haddayna runta isku sheegin, waynu isnaacaynaa, waynu isdilaynaa, waynu kala dhimanaynaa, midnimadana meesha ka baxaysa, walaalayaal. Midda kale, gulwadeynta iyo nin sacab loo tumo iyo nin baa xiga, waxa waa inaynu ka gudubnaa. Waa inaynu runta indhaha la iska saaraa. Ninkii khaldan waa in farta lagu fiiqaa. Dadku waa inay xor u yihiin hadalkooda iyo fikirkoodaba. Khaatunimada waa in la duuliyaa. Khaatuma first wax la yidhaha waa inaynu wadnaa. Ma aha inaynu muxuu hebel yiri, hebel maxaa kaa gala wuxuu yiri. War anigu Khaatumo, aniga ninka isinka Khaatumo waa u simana. Khaatuma waynu wada leenna, cid gaara ma laha, cid gaarana wakiil kama aha. Khaatuma ninka burinaya waa inaynu iska qabanaa, hadduu madaxweynaha yahay iyo hadduu isin yahay iyo hadduu dhaqan yahay iyo hadduu shacab yahayba. Walaalayaal, Khaatumo ma cid baa kaa xigta? Please, runtaynu isku sheegno. Khaatuma aniga ninka isinka koofiyadda qaba igama xiga dee. Anigaba adeer gacali waxa weeyaan waan u dagaalam har iyo habeen. Waan ogahay xabad shafka uma dhigan anigu, waa sax, laakiin dhaqaale ahaan iyo af ahaanba waan ugu halgamay. Ha dagaalkuna waa ka qayb, qofku inuu afna ku difaaco, dhaqaalena ku difaaco. Dagaalku waa saddex nooc: mid waa afka, waa kan social media. Mid waa jeebka, midna waa xabadda, walaalayaal. Ha mid waa xabadda. Ha marka Khaatumo waxa weye cidna marti uma aha, waa inaynu dhammaanteen wada difaacnaa. Ninka isinkayga aniga waa sharaf iyo karaamu iga mudan yahay, laakiin isinku hadduu yidhahdo teedaan wadanaya, kama aqbalaya. Garaad halkaa u leexaan leeyahay, ama garaad soo leexo, waad leexatay. Marka isimada laftirkooda waxaa la joogaa waktigii runta loo sheegi lahaa. Isimadu haddaanay danaha iyaga ka shaqaynayn, dee haynaga maqnaadeen, guryahooda ha ku noqdaan. Maxaa aniga Daarood iyo Puntland iyo maxaa iga gala aniga? War aniga Khaatumaan qoraa. Khaatuma Daarood maaha, Puntlandna ma aha, Majeerteenna maaha, Dhulbahantana ma aha. Khaatuma waa nidaam iyo system ka madax bannaan siyaasadda, maxaa la yidhahdaa, fikir daaroodism la yidhaahdo. War wax Daarood la yidhaahdaa ma jirto. Anigu maba aaminsanin. Anigu anaa Daarood oo Dhulbahanta ah, haddana ma aaminsanin wax Daarood la yidhaahdo. Reer walba dantiisu wataa. Ninka Mareexan danihiisu wataa de, ninka Majeerteenna dantiisu wataa. Daarood isku dan maaha de. Ha Daarood waxaa jira sujuu ah oo Kenya ku nool, iyo Daarood waxaa jira Jabuuti jooga oo mataqaanaa ku hadla maxaa la af Jabuutiyaanka iyo Faransiiska yaqaana. Daaroodka xitaa iskuma jira, Dhulbahaanta xitaa iskuma jiro. Qaar baa Maraykan ku nool, qaar baa sujuu ah, qaar baa caddaan mataqaanaa dhaleen. Marka dadku isku dan maaha, isku masaaliixna ma aha. Ninka Dhulbahante ee Etoobiya degan iyo ninka Dhulbahante ee degan Laasacaanood isku dan maaha. Hadde salla cala nabi, Daarood ba intaan laga hadlin, Dhulbahaantaaba isku dan ahaynba. Maxaa Daaroodkan iyo Hartigaa laga hadlay? Maxay tahay? Waa meel foge. War Daarood iyo Harti maanta waxaynu uga baahannahay ma jirto. Maanta dowlad baynu nahay, nidaam baynu haysanaa, system baa inoo dhisan. Cid walba duulaan ku ahna waa inaynu iska dhex saarnaa, walaalayaal. Ha ilow mu adeerka ahaado, ilow mu aabaha ahaado, ilow mu walaalka ahaado. War waxaa la gaaro waqtigeenu iska qaban lahayn nimanka siyaasiyiinta danleyda ah. Ha danleyda siyaasiyiinta ee dantooda wata waynu iska qabanaa, walaalayaal. Waxaa madaxweyne SSC ka noqonaya nin mataqaanaa soo halgamay, nin Puntland xil ka soo qabtana ka noqon maayo, nin Somaliland kasoo shaqeeyana mataqaana xil ka qabtana adar waxa weeyaan ma aaminanaba. See ku aaminaa nin Somaliland u shaqeynaya intaasoo sano? Cabdirasaaq Khalif waa jooga intaasoo sano, dadkayga marka madaxa loo duubanayay, sabab uu xil uga qabtaa ma jirto. Ina Ataash sidoo kale wuu jooga isaguna, sabab xil uga qabtaa ma jirto. Kayse Cabdi Yuusuf annagu aan isku reernahay, anigu xil kuma aaminin. Haddana waa nin waxa isku reer aan nahay. Waayo anigu reernimada maba aaminsaniba, anigu qadiyad baan aaminsanahay. Ha qadiyad baan aaminsanahay. Walaalkay aabbahay dhalay ma aaminsan maanta inaan xil u dhiibo. Waa inuu mudan yahay wey. Waa inuu mataqaanaa, waa inuu waxaan isagu mataqaanaa uu mudan yahay. Mudnaansho waxaa la dhahaa wax mataqaanaa qofka mataqaanaa uu u qalmo. Ma u qalmaa weeye? Ma matali karaan? Ma inay matali karaan? Nin Hargeysa iyo Garawe usoo shaqeeyey 15kii sano, dadkaygoo madaxa loo duubanayay, halkaa fadhiyay, daawanayay, shaah iyo kafee cabayey, oo weliba aniga magaceyga iyo deegaankayga iyo mataqaanaa sumcaddeeda wax ku cunayey, oo dadkaygoo la leynaya madaxa loo soo duubanayay xil hayey, oo mataqaanaa akoonka mataqaanaa lacag ku qaadanayay magacayga iyo sharafteyda iyo dhiiggayga iyo dadkayga la daadinayay, anigu xil kuma aamini kara dee. Cabdirasaaq Khaliif waa mahadsan yahay haddii mataqaanaa uu ma garanaysaa uu maxaa la yidhahdaa inala dareen noqday, laakiin walaalayaal anu xil uma dhiibteen. Cabdirasaaq baanan u dhiibanay, Karaash baanan u dhiibanay, waxaanan u dhiibanay nin walba siyaasi ama Puntland kasoo shaqeeyey 15kii sano ama anigu raggaan u dhiibanaya waa idiin caddayn karaa. Cabdirasaaq Falaalug waan u dhiiban karaa. Waxaan u dhiiban karaa, maxaa la yidhaha, Allahu mustacaan, dhalinyaradii soo halgantay waan u dhiiban karaa. Dhalinyarada hadda qoryaha sitee jiidda ku jirta ee 15kii sana halgamaya anigu waan ku aaminaya xil, laakiin anuu xil kuma aamini karo nin Hargeysa Garowe ka qadeynayey oo dhalada seexanayay. Isimada laftirkooda dibad wareeg bay ahaayeen. Isimada laftirkoodu anigu taladooda ma qaadanaya de. Isinka hadduu igu yidhaahdo wiilkayga ha laga dhiga madaxweyne, de ka yeeli maayo. War isna wiilkaagu ma u qalmaa inuu madaxweyne noqdo wey su-aashu. Ha isimadu iyagu wiilashoodii bay wataan, siyaasiyiin bay wataan iyagu. Isimadu iyagaa shalana Garowe mataqaanaa dadka mataqaanaa ka qoraya, ka diiwaangelinayay. Ninka Hargeysa u shaqa tagana isimadeennaa saxiixayay. Ha Hargeysa kuwa jooga ee horgalada ahna isimadeennaa geeyey, kuwa Garowe joogana isimadeennaa geeyey, kuwa Muqdisho joogana isimadeennaa saxiixayay. 15kii sane isimadeenna dadkay saxiixeen maxay noo qabteen, walaalayaal? Haddii isinkeenu uu danteenna wado, idinkaa su-aasheeda weydiinaya, bal ha layga jawaaba dadkiinan isimada cabsanow. War 15kii sano nimankii Garowe ee Hargeysa la geenayey iyo Muqdisho la geenayey maxay inoo qabteen, walaalayaal? Horta haddii kuwa waxay noo qaban lahaayeen, anigu maanta isimadan mataqaana oran lahaa, isimadu 100% waxay yidhahdaan waynu ku go'aynaa SSC Khaatumo, wallaahi waa ku daba fayli lahaa. Laakiin anigu waxaan arkay 15kii sano oo makhaarti ka ahaa isimadeenu qaybna Garowe mataqaana wax u saxiixaya, qaybna Hargeysa u saxiixaya, oo ragga iyagu halkaa geeyeena saxiixeen, dadka iyaga lagu dhibaateynayo. Marka dhibaatadii ka dhacda 15ka sano deegaankeen, isimadeenu qayb bay ka ahaayeen. Waayo dad tayaale oo caqli leh oo garaad leh hadday inoo soo xuli lahaayeen, dadkayga lama dhibaateeyeen.